Waxay duraad marini taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane, taariikhdu dadkay bartaa inay dowla toosan maraane.
Marka hore waxaan u mudaa, waad aragteen ama waad maqasheen heestan oo inoo qaadaysay marxuumadda Zaynab Xaaji Cali Baxsan. Waa hees oona xasuus weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkii Macluum Media. Waa barnaamijkiina, waa barnaamijkooda, waa barnaamijkeena, waa barnaamijkayga Macluum Media. Tan koowaad, caawa waxaan idin haynaa shay cajiib badan oon rabno in aan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkaas oo ah, waa la socotiin, shalito ama doraad ninba say u tahay saacadda, bisha 20-keeda Oktoobar in magaalada Muqdisho lagu duugay, Ilaahay u naxariisto, fanaanadeena weyneed Zaynab Xaaji Cali Baxsan. Maxaa ka dhacay? Ummadda Soomaaliyeed badi waxay ogyihiin yacni ceebtii ay sameeyeen madaxda dowladda, madaxda gobollada, mas-uuliyiinta, in ay karaamadeeda meel oo ku dhaceen, oo ugu weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo madaxda gobolka dhan ama mas-uul kasta oo Soomaaliya. Marka caawa barnaamijkeena waa barnaamij cajiib ah oo annaga haddaan nahay bahda Macluum Miidiyo waa nala yaqaan. Annaga wax allaale waxaan ballan qaadno ama aan dabagalno waa keennaa. Laakiin caawa waxaan ka codsanayaa, anigoo ah alfanaan Maxamed Macluum Nuur, ummadda Soomaaliyeed inay gartaan ay gooyaan yacni wixii ka dhacay, ceebtii ka dhacday ama ceebtii lagu sameeyey, si rabaa loo fasirto aaskii walaasheena fanaanada weyn marxuumadda Zaynab Xaaji Cali Baxsan. Dowladdana ma aha yacni dowladda qaladka ay gashay, kolle taariikhda ayaa sheegi doonta. Heestana waad maqasheen, taariikhdu dadkay bartaa, ninna ma doonto, ninna ma diido, runtay dacal ku haysaa. Waxaa sameeyey abwaan Cabdi Maxamuud Amiin, allah yarxam. Hadda waxaan rabaa inaan idin tuso in markuu nin fanaan Soomaaliyeed oo caan ah oo dhinto in laga dhex abuuro fidno. Kow, waad la socoteen, Ilaah u naxariisto, bilooyin ka hor markuu dhintay fanaanka weynaay al-ustaad, Ilaah u naxariistee, Maxamuud Ismaaciil Xudeydi, waa tii qoladaha tviyada ama weriyayaasha cusub ama kuwii hore ay ka dhaceen, nin dhaho Axmed aa la dhahaa, nin la dhaho kaasaa la dhahaa, oo fadeexa ka dhacday. Hadda Zaynab Xaaji Cali Baxsan duugteeda waxaa ka dhacday taas too ka daran. Marka waxaan rabaa Ummadda Soomaaliyeed inay ila wadaagdo bahda Maclow Media wixii loo soo gudbiyey kow iyo wixii adduunka laga gaday, hadday ceeb tahay iyo hadday sax tahay inaad ila wadaagdaan. Kow, waad la socotiin madaxda dowladda inaysan ka muuqanin maqal ahaan iyo muuqaal ahaan isku jirkooda, anoo aan dhahayn hebel hebel diblomaasi ku dar madaxda gobollada labo saddex dhowr TV way ka aamuseen, laakiin duugta waxaa soo saaray laba TV. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa labadii TV oo duugda soo saaray iyo TV saddexaad isagana oo meel ka soo galay aan rabaa caawa inaad ila wadaagtaan. Horta ku soo dhawaada TV-ga loo Universal.
Allaha u naxariistee, waxaa maalinkii maanta lagu aasay magaalada Muqdisho fanaanadii Soomaaliyeed Saynab Xaaji Cali Baxsan oo ka tirsaneed hobolladii qaranka ee Waaberi, kana tilmaaneed hablaha Soomaaliyeed marka la fiiray dhinaca guubaabada bulshada iyo guud ahaanba dalka horumarkiisa arrimaha ku saabsan. Aaskeeda oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay dadka qaraabadeeda iyo ehelkeeda ah, iyadoo aanay fanaaniintii imanin, islamarkaasina sida ay qaraabadooda ay sheegayaan dhinaca xukuumadda federaalka Soomaaliya cidi aanay ka imanin amaba aan lala soo xidhiirin. Waxay sheegeen inay qoys ahaan isku kalsoon yihiin ayna ka qayb galeen aaska gabadhoodii oo ay ugu ducaynayaan Allaha awoodda lihi inuu jannatu firdowse ka waraabiyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Ciise Koona.
Fanaanada keliya ee Soomaaliyeed ee qaadata bilad geesinimo, Seynab Xaaji Cali Baxsan, oo caan ku ahayd qaadista heesaha gubaabada oo ay ku garab istaagi jirtay ciidamada xoogga dalka, ayaa waxaa aasay qoyskeedii iyo saaxiibo ay fanka ku lahayd, iyadoo aan helin maamuus u dhigma nafurnimadii ay dalka u samaysay. Mana jirin mas-uul dowladeed oo ka qayb galay aaska fanaanadan. Abwaan Xirsidhuux Axmed ayaa sheegay in Seynab Xaaji Cali Baxsan aan loo aasin sida ay maamuus iyo mudnaan u lahayd.
Waxaa aasaan dhihi karaa qoyska keliya oo maaragtay, ma aanan arag cid kale oo muxuu ahaa abaabulan oo kala soo qayb gashay, hadday tahay dawladda iyo hadday tahay fanaaniinta iyo hadday tahay golaha abwaanada naftiisa. Yacni isku hallayn inay dhacdayaan arki karaa. Muxuu ahaa annagoo kale xalay waa damacnay inaan muxuu ahaa guddi samayno, hase yeeshee maaragtay waxaan isdhahnay waa laydinkaga gacan toosan yahay. Marka waa ka xumahay muxuu ahaa Baxsan sida wax u dhaceen.
Xaali iyo Cureeji waxay ka wada tirsanaayeen Seynab Xaaji Cali Baxsan bahda fanka, waxayna la ahaayeen qaraabo. Haatan waxa ay maanka ku hayaan halgankii Seynab iyo sida uu noqday aaskeedii markii ay geeriyootay.
Seynab Xaaji Cali sidii la sheegayba, siday ahaydba calan bay ahayd, calanka Soomaaliyeed bay Seynab ahayd. Meeday, xaggay dawladdii gashay? Aaway xasuustii? Aniga laba biladood baan arkay. Labada biladood ee aan arkeen Seynab Xaaji Cali ku arkay cid haysatay ma aysan jirin. Mid waxay ahayd, Allaha u naxariisto, xilligii Aadan Cadde, Jenaraal Daa'uud ayaa guddoonsiiyey, Allah raxmu raaximi. Midna waxay ahayd dowladdii dhexe, mid bilad sharaf, midna bilad geesinimo, dowladdii dhexe ee Soomaaliyada burburta.
Baxsan waxay dhihi jirtay, aniga wiilasha Soomaaliyeed baan eedow ah, intee wiil baan leeyahay ma taqaanin, Soomaalo dhan baan eedow ah, wax kale maysa dhihi jirin ma kasteen. Marka maanta annaga dowladda Soomaaliya waxaan ku dhaliilaynaa ama aanaan agtayada waxba aanaan uga haynin ama aanaan u fiirinaynin Baxsan kaskabkay mariyeen. Baxsan Umu Kaltuum waa ka sarraysa Baxsan Masar, naagtii Masar oo saddexda biri calanka dhulka loo dhigay. Dadaan waxba istaahilin bay diyaaradda ku soo qaadaan oo ku keenaan, intaasoo dollar ku bixiyaan. Annagoo maanta aan waxba uga baahnayn xataa inayna dhahaan Ilaahay ha u naxariista Baxsan, waa awoodi waayeen. Saasay dowlad lagu ahaan maayo.
Seynab ayaa lagu xasuusan doonaa inay ahayd fanaanad taariikh ku lahayd halganka Soomaaliya, balse aan loo samaynin aas qarannimo. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Waad aragteen warkii abwaanka noo sheegay kan gabdhaha Oo Baxsan walaalaheeda ah. Waa fariin ku socoto dowladda Soomaaliyeed, ugu weyn madaxweynaha, asaa ka jawaabi doona, anima ka jawaabay, iyo dowladdiisa. Waad aragteen TV-gii Universal, haddana ku soo dhowaada TV-gii dowladda.
Allah u naxariistee, waxaa lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi ee magaalada Muqdisho fanaanadii hobolada qaranka ee Waaberi Saynab Cali Baxsan oo shalay ku geeriyootay caasimadda Muqdisho. Waxaana aaskeeda ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta, fanaaniin, abwaano iyo qaar ka mid a ehelka marxuumadda. Qaar ka mid a fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi oo aaska kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in qof qaali ah uu ka baxay, waxayna Alle uga baryeen inuu jannadiisa geeyo.
Saynab Xaaji Cali Baxsan Jinnatulfardowso Allah ka waraabsho, intay u tagta doorkeer Allah ka dhigo. Waxay ahayd waddaniyad, waxay ahayd Soomaali, waxay ahayd dadka lagu dhaarto, waxay ahayd tiirarka ugu waaweynay nimanka la yidhaahdo hobolada Waaberi, cidda la yidhaah tiirarka ugu waaweynay ahayd.
Waxaan aad iyo aad tacsiya aan ugu diraa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Fanaanadda Ilaahay waxaan ugu baryeynaa marxuumadda halgamada ahayd ummadda Soomaaliyeed ay wada yaqaaneen inaas Ilaahay qabrigeeda waasac ugu dhigo.
Saynab Xaaji Cali Baxsan Allah u naxariisto. Maantay maalinkii adduun ugu dambaysay ay noqotay, aakhirana ugu horreysay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Janatulfirdows alaclaa ka waraabiyo.
Maanta waxaanu joognaa qabuurihii Sheekh Suufi oo aanu ku aasayno Seynab Xaaji Cali Baxsan. Ilaahay ha u naxariisto fanaanadii weyneed, dalka taariikh weyn bay ku lahayd oo lama ilaawaan ah.
Waxaa maanta inaga baxday fanaanad weyn oo qaaliya oo Soomaaliyeed, maamada fanka. Aniga oo ku hadlaya magaca fanka ee fanaaniinta da'da yarleh, khaasatan hobolada Waaberi ee dhallinyarada hadda bedelaysa waalidiintaa hoyday, inaa lilah wa ina ilaahi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto Saynab Xaaji Cali Baxsan oo ahayd halgamaa weyn, oo ahayd wadaniyad Soomaaliyeed, ahayd gabadhii koowaad ee Soomaaliyeed ee qaadata ee maxay ahayd bilad dahaba garabka loogu xiray ayadoo qaadaysa Geeshka iyagoo guulaysta. Marka taariikh bay ku leedahay dalka kan, sida ay taariikhda dalka ugu leedahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aakhirana Ilaahay inuu kitaabkeeda gacanta midigta ka saaro.
Agaasimaha shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa sheegay in Saynab ay ahayd fanaanad qaran oo dalkeeda usoo halgantay, wuxuuna Alle uga baryey inuu qabriga u waasiciyo, jannadii firdowsana uu ka waraabiyo.
Anoo magaca wasaaradda ku hadlaayo, magaca wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan maamulka iyo shaqaalaha qaybaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay, ayaan tacsidaas u gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskeedii. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo, dembigeedana Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhaafo. Annagana Ilaahay nama fidneeyo gadaasheeda, ayadana Ilaahay qabrigeeda khayr Allah uga dhigo, qabrigeeda Allah u qaboojiyo, qabrigeeda Allah u qaboojiyo, beer beeraha jannada ka mid Allah uga dhigo.
Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Tan labaad, waxaan ka codsanaa weriyaasha waaweyn oo khibradda leh inaysan ricin weriyaasha da'da yar oo hadda soo baxay. Haddii kale waxaanoo kala dhacaya. TV-ga dowladdana waa aragteen. Marka haddana waxaad fiiraysaan filinka meel laga qaaday, hadduu laba qabri yahay iyo hadduu hal qabri yahay, waa halkii meel dadkiyaa wada jooga. Marka arrintaasoo kale maxaa laga sameyn karaa? Noo sheega. Inay maanta fanaaniintii dhexdooda saas ay ku kacaan soo ceeb ma ah, soo fidna ma aha. Ya TV-gan saddexaadna kusoo dhawaada haddana.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu aasay fanaanadii qaranka Saynab Xaaji Cali Baxsan oo ka mid ahayd fanaaniintii Soomaaliyeed ee muddada dheer kusoo jiray fanka, taasi oo Isniintii ku geeriyootay isla Muqdisho. Marxuumad Saynab Xaaji Cali Baxsan oo ku dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay fanka kaga soo biirtay magaalada Hargeysa sanadkii 1964-tii ka hor. Fanaanada oo intii burburku uu jiray aan dalka ka bixin ayaa waayihii u dambeeyey ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho, iyadoona mar dalka dibaddiisa xaalad caafimaad loogu qaaday kadibna ku soo laabatay. Geerida Allah u naxariistay Saynab Xaaji Cali Baxsan ayaa waxaa ka tacsiyeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Cabdirashiid Cabdullaahi Warsame, raadiyaha iyo telefishinka dowladda, magaalada Garowe.
Wuxuu yidhi madaxweynaha iyo madaxda gobolada ayaa dhambaal tacsiya diray. Xaggee ka direen? TV-gee? Anaga ma arkin, asaga ma arki, mase saaxiibkeyga yaa. Marka waa wax cajiib, waa cajiib in meydka fanaaniinta markii lamaad saas fadeexa loogu sameeyo oona la sheeganayo magac telefishon caalami. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa mar allaale markaad maqashaan hebel baa dhintay, TV-giina ku ordinay, horta warsada cajalada koontaroola. Waa ceeb. Hadda kii hore waa aragteen, warii weyn oo ahay wuxuu yiri waxaa dhintay, Ilaah u naxariisto, fanaankii weynaay, boqorkii cuudka, Maxamuud Ismaaciil Xudeydi. Warkaas waxaa inoo haya waryaheena oo joogo magaalada Muqdisho. Waryahan wuxuu nagu soo dhaweeyey, waad ujeedeen, Axmed Ismaaciil Xudeydi. Tanna ceeb waaye. Tanna waa ujeedaan fanaaniinta Waa Beri, Naqrooma, kulli waad aragteen odayaashii say u hadleen. Marka Soomaaliyay, yaa run ah oo duugda Baxsan ka qayb galay? Ma TV-gii dowladda ayaan aminnaa, ma TV-ga caalamiga aan aminnaa oo dhahoyo fanaaniin ma joogin? Marka waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb, walaalayaalo. Marka waa nasiib daro in maanta Baxsan, Ilaah u naxariistee, oo sharaf ku lehed ummadda intaan sano waddanka ay joogtay, jabhadihii, maxkamadihii, kulli ilaa hadda ay dhooreen dadka dhan sharaf, gurigeeda aan weligiisa la gelin, aan balliq ka dhicin, aan buuq ka dhicin, in maanta 2 sac xataa dowladda ma keeni weyse inay ku dukato oo meedka dhow soo dirto. Marka arrintan laba shay inaa ka kartaa: ku talagal oo dowladda iyo madaxweynaha lagu xumeynayo, ama khalad oo ka dhacay dowladda. Madaxweynaha waxaa u furan hal shay oo fanaaniintana ku qancayaan, waa inuu aadaa asaga iyo dowladdiisa guriga Zaynab Xaaji Cali Baxsan ou tacsiye ka soo guddaa. Fanaaniinta markaasay raalli kaa tahay, laakiin haddaadan sameynin taariikhda way kuu gashay baal madow. Taas meehan ugu baxay. Tan kale waxaa laysoo warsaday, waxaa la yidhi macalow, waxaa tiri tacsiyada markaad diraysay Duniyo, Axmenaaji, Caashe Cabdoo, Saciid Xarabo, Faaduma Cabdullahi Kaahin Maandeeq. Haa, waa iri. Weli waxaan iloobay, ha iga raali ahaato walaasheeda Faaduma Kenya, waayo dadkaas waa dadkii fanka soo aasaasay oo maanta ka nool. Duniya waa gabadhii labaad oo ka heesto Raadiyo Muqdisho. Faadumo Kenya iyo Caashe Cabduha ku xigay. Loodkii dambe waxay ahaayeen Saciid Xarabo iyo Axmed Naaji.
Oo 61, 62 wixii ka dambeeyey kow lixdii lixdiina waxaa la qoray iyo lixdii sideedii ma ahayd ma ogi. Waxaa ka nool Sucaad Maxamed Hidoon, Hibo Axmed Cali Cigaal iyo Maryam Mursal tiimkaas. Hadhow waxaa la imaanaa 70kii, 72kii iyo kuwii kale. Waa beri, waa beri, waa beri, waa beri aa la imaanaa. Marka dadkan oo maanta aan soo tiriyey waa dadka taariikhda fanka Soomaali soo aasaasay, oona ka nool, oona ka soo shaqeeyey, oo mudan maanta in ciz iyo sharaf loo haayo. Marka intaan magacooda soo tiriyey, Ustaad Axmed Haaji Sacad, Saciid Maxamed Xarabow, Xareeddi Ismaaciil Duniyo, Faadumo Kenya, Maandeekh, Caasha Cabdoo, waxaan ka baqaa ayagane teena iyo tooda waajin in haddana ay ka dhacdo sidoo kale ceebtaan. Dolaad Xudeydi waa aragnay, maantana waxaan aragnay Baxsan. Marka fadlakum, arrintan ummadda Soomaaliyeed ayaan jawaabteeda ka sugayaa. Wariyayaashaan maa waalan mas anagaa waalan? Fariin gaarna waxaan u dirayaa ninka godka galay, Ilaah u naxariistee, Baxsan wax ka duugay, Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Maki, waxaan kaa rabaa geesinimadii aad u hadli jirta. Hadda TV-ga qaranka iyo TV-gaada waa u siman tahay. Ummadda Soomaaliyeed inaad u sheegtid fanaaniin hadday joogeen iyo haddii joogin, labada TV-na kii khalad leh inaad soo cambaaraysid. Haddii kale waxaan kuu xisaabeynaa inaad tahay nin iftiin ku daah ama dhuuni rac. Taasna mehan ooga baxay, adaa markhaati ka eh. Filinkaagana waa hayaa godka markaad ku jirtay, wax allaale waajibkaada saad u gudatay. Ummadda Soomaaliyeed inaad u soo duubtid WhatsApp. Wabilaahi towfiiq.